Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya macallimiinta Hurbad. Magacaygu waa Farxaan Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaan ahay arday ka tirsan Hurbad. Hurbad waxaan kusoo biiray bishii February aan kusoo biiray, ilaa shanaad baa dhiganayay. Bil kasta waxaan bixinayay $25. Ilaahay mahadii, qoratoorkii 13aad baa waxaan ku guuleystay deeq dibloomo oo ay noogu talagaleen maamulka Hurbad. Aad baad ugu mahadsantihiin macallimiinta sida hagar la'aanta aad noogu hagar baxdeen oo waxa weeye aad noola jeceshihiin horumarka. Jazaaka Allahu khayr. Aad baad mahadsantihiin macallimiinta. Casharadii dhammaan waa lii fasaxay. Casharadiina waa kuwa hadda waxaa ku jira akoonkeygaan ku jira. Casharadii dhammaantood waa lii fasaxay. Wakaas casharadii dhammaantood waa lii fasaxay. Waa kuwa casharadii, waa kuwa casharadii dhammaantood, waa kuwa casharadii dhammaantood waa lii fasaxay. Aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta Hurbad. Jasaakum Allahu khayr macallimiin, aad baad mahadsantihiin sida hagar la'aanta waxa weeye horumarka noola jeceshihiin. Habeenkii qoratuurka 13aad la qabanayay, waxaan islahaa wax la qabanayaa waa kombiyuutarkan bas. Kabacdina kombiyuutarka markuu arday ku guuleystay, Macallin Maxamed Isaaq wuxuu noogu xijiyey deeq dibloomo oo aanaa ogeyn. Aad baad macallin ugu mahadsan tahay sida waxa weeye aad nooga farxisay. Koorsada waxa lagu baranayay $300 dibloomada. Marka $100 baana iga baxday oo 4 bilooda. 200 oo kalena waa la ii cafiyey oo waxa weeye deeq dibloomaha waxa weye ku guuleystay. Aad baad u mahadsantihiin macallin. Jasaakum Allahu khayr.